Dowladda Itoobiya ayaa ogolaatay in wadahadalada een Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ka socda dalka Turkiga lagu guulaysto, islamarkaana heshiis xasaasiya labada dhinac la dhex dhigo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku sugan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo wadahadalada uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xiisada diblomaasiyad ee labada dowladood meesha ugu sarreysay ee gaartay. Haddaba miyuu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleysan karaa in heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya uu soo gebangabeeyo, labada dhinacna ay wada qaataan xasilooni nabadeed? Xog xasaasiya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ehla xogaha aan halkaana soo gelino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali markaasi kulamo xasaasiya la qaadanaya maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday markaana in heshiiska nabadeed ee labada dowladood u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya laga miro dhaliyo, islamarkaana xiisada halkaasi lagu soo gebangabeeyo. Itoobiya ayaa u muuqatay inay ogolaatay wax walba oo quseeya qodobada dowladda Federaalka Soomaaliya ee hordhigtay ee la xiriira heshiiskan iyo qaabka lagu gaari karo, maadaama labadan dowladood muddooyinka ugu dambeeya ay wadeen tillaabooyin kala duwan oo xasaasiya oo diiradda ay ku saariyeen qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee la qaadanaya. Dowladda Turkigana ay gogol nabadeed labada dhinac u fiday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya bayaanka uu soo saaray oo dhinacyo kala duwan taabanaya sidoo kale waxa uu kaga hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeya soo jiitamaysay, asagoo tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda uu aada u hooseeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay wadamo fara badan inay soo geliyaan. Balse waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay noqotay wadanka ugu horreeyay ee ku guulaystay mas-uuliyiinta labada dal inuu ishorkeena, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa oo si weyna kaga cadhaysnaa heshiiska badda cas ee Itoobiya ee la gashay Somaliland ay ugu dambeyn aqbaleen labada dhinac in heshiiska foolkafola ay yeesheen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa markaasi la fahansan yahay isagu inuu dabada ka reexayo qorshaha quseeya xilligan go-aanada heshiiskan laga gaarayo iyo tillaabooyinka ay doonayaan Soomaaliya inay ku qanciyaan, maadaama markaasi looga guulaystay wax walba oo quseeya xadgudubka ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya, siyaasadeeda iyo tan dibaddaba. Itoobiyana ay diyaar u tahay in raaligelin ay ka bixisa arrintan si dagaalo aysan labada dowladood u dhex marin. Kulankan ayaa waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in uu dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kana codsaday markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaray xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee horaantii sanadkan ay galeen Somaliland iyo Itoobiya. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu markaasi eena daabacay eena sidii horeba, islamarkaana uu muujiyey rabitaanka ku saabsan inuu ka tanaasulo dabiciisa ku aadan heshiiska muranka dhaliyey ee badda, kaasi oo ay ka hortimid dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaana wejigii koowaad ee wadahadalladan waxaa la ogaaday in mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya uu la yeeshay, iyadoo markaasi loo gudbi karo qaybta labaad ee wadahadalada, labada dhinacna ilaa iyo hadda aysan ku kala tegeen heshiiskooda. Waxaana muuqatay in dowladda Federaalka Soomaaliya markaasi Itoobiya ay ka heshay dabaanadqaadka la xiriira inay ogolaatay inay ka jawaabto shuruudaha cad ee la hordhigay ee heshiiskani quseeya. Si kastaba hatee, heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeya ka cagajiidaysay in heshiis ay la gasho een markaasi Itoobiya, islamarkaana laga tanaasulo arrinta badda cas. Balse waxaa markaasi khubarada siyaasadda ka faallooda gobolka ay aaminsan yihiin in Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga laaban karto heshiiska la gashay Somaliland, taasi uu horseedi karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato nabadda iyo xasiloonida dimuqraadiyadeed ee labadan dal dhexdooda ka dhalata, taasi oo hal sano kadib marka u muuqatay in dib loo soo celin karo. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.